Sheekh, xafladani waxay sidoo kale kaga duwanayd xafladihii hore ee aroosyada kale oo dhaca in habeenkii la qabto, inay noqoto xaflad ay kasoo qayb galaan dumar iyo rag.
Dee waxaa intaas waxaa kalifay, waxaan ugu talagalnay horta in culimada ducadeeda la helo. Dee arooska haddii munkar iyo fasaad uu ku bilowdana, runtii macna ma sameynayo. Baahi badanaa iska jirto dadka maadaama ay baahida ay daran tahay. Marka in dadkii mutaystay raashinkii loo diyaariyo oo wixii wax kasta wixii Ilaahay raalli uu ka yahay lagu bixiyo, horta intaasaan u doorbiday. Waxaa aad iiga yaab badnaa runtii meel oo Kenya ka mid ah, waa iska qisa caadi ahoo, meel Kenya ka mid ahoo aan booqday oo lagu magacaabo Narok ayaa maalin salaat aljumuca masaajid igu qoray khudbada inaan akhriyo. Khudbadii anaa akhriyey. Bacda alkhudba raashinaa la keenay. Waxaan ku raashinkan oo la keenay macnaha laigu casuumay, martideyda maa loogu talgalay? Mayaa laigu dhahay. Waxaa laigu dhahay qof kastoo xaafadan joogo markuu guursanayo raashinka wuxuu keenaa masaajidka, dadkii masaajidka imaadaa iska cuno, gabadhina habeenkii gurigeeda loo hooya. Marka qarashka runtii muusikaga iyo muusik iyo waxa weeyaan xaaraan oo Ilaahay raalli ku ahayn iyo dumar qaawan iyo sawiri iyo intii la sameyn lahaa, maadaama guurka guur cibaado uu yahay, wiilkan wiil xaafid Qur'aan uu yahay, waxaa nasiib u yeelanay in qura'dii caalamka oo Somaliland noo jamcisay sabab u noqotay. Waa meelo kale way tegi lahayn, amni ma jiro, laakiin waxay ku imaadeen waan amniga iyo nicmada iyo waddanka. Ninka ugu yaro waxa weye runtii askariga ah oo ka soo shaqeeyey, culimmadii maanta oo caalamiyiin ah oo aan la helayno qaali ah, in meeshan Hargeysa maanta dhowr cisho ay joogaan ayna sii joogi doonaan, ay ku faraxsan yihiin oo aykoon la waardiinay meelaha iska marmarayo, waa wax oo amniga iyo dhallinyarada iyo ciidanka ka soo shaqeeyeen iyo dowladda gebi ahaanba. Marka maadaama khayrkii maanta meesha ka dhacay oo dadkii ay kulansan yihiin, taas nasiibay aheedoo maadaama asagana qaari uu yahay, gabadhana qaari ay tahay, oo runtii toddoba ruuxan hadda dadka meeshaan imaaday. Waxaan u imaanay tartan Qur'aan, aniga iyo laba xaas iyo waxa weeyaan shan caruura meesha imaatay. Shanta waxaa ka mid ah Xamse xaaskiisa, ayadana u imaatay inay meesha Qur-aanka ku tartanto. Marka markay ijaazada qaateen, labadooda hal mar ay ijaazada wada qaateen, midna shahaadada Qur-aanka ay qaadatay, Xamsana wuxuu qaatay 10-ka qiro. Waxaan u ballan qaaday inaan u guuriyo, waana la tashtay dabcan Xamsa. Dee markaan la tashtay kadib asaa igu dhahay, "Aabba, u baahanahay guur." Maadaama guurka u baahan yahay, de inaan xaaraan ku fiirsado ama fasaad kale usii fasaxo, anoo ku andacoonayo inaan anoo leh markaan wili waa yeelyahay, wiilkan wili ma gaarin. Ayib, haddii goormuu gaari doona? Marka mathalan aan ka soo qaadno 30 jir baa lagu guursadaa mathalan. Ayib, hadda 19 jir waay, 30-kii misaa iska hartay? Waxaa ka hartay 11 sano. 11 sano cunigan fasaadan ay socoto, muxuu ku joogi doonaa 11-ka sano? Ma gabar buu saaxiib la noqonaa oo dee oo habeen kasta la sheekaysana, "Waan ku jeclahay, aad ma jeceshahay?" Dee waxyaabaha cajaa'ibka ka dhacay ka mid tahay wiilad mar dhow oo runtii aan la kulmay, aan waxaan ku ma guursatay? Waa 30 jir taqriiban. Ma guursatay? Ma guursanna weli, waa haddan processka wadaa. Meeqa sanaa wadaa? 3 sana sheekaysanino dhahay gabadha. Markaasu wuxuu ileeyahay, "Sheekh Xasan, oo gabadhii waan la kulmaa, qolaan wada fadhiisanaa, waa sheekaysanaa, hoteela iigu imaataa, laakiin ma taabto." Marka zinadii waxaaba loo maleeyaa in labadii qof inay istaabtaan. Maya, ishaa zinaysato oo waxa weeyaan gacantaa zinaysato, dhowr farax bay leedahay. Laakiin wuxuu leeyahay, "Animaba taabtaba, kuma dhowaado agteeda." Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mujarad nin inaagan isqabin hal qol ay ku kulmaan, intaasaa dembi ku filan. 3 sana ay sheekaysaneen. Markaasaan ku yiri, "Guur ma rabtide, waxaan waxa weeyaan Ilaahay xalaasha ku siiyey iska guurso, Ilaah baa kuu baneeyo." Marka waxaa ceeb noqotay 19 jir, 20 jir inuu guursado, ceebay noqotay. Laakiin 10 jir, 19 jir iyo 22 iyo 20 jir in gabar saaxiib ay yeesho oo iskuulkii ka imaato oo guriga la imaato oo dersi dersi isla akhristaan oo marmar isku fogtaana, ceeb ma ahan. Waalidiintna way ogyihiin. Marka waalidka cunugiisa inuu wax farfaraysanayo og yahay, ku daawanayo, Ilaahay agtiisa xisaab baa u taalo oo istidaacadina hayo inuu u guuriyo inuu.